Waxaan ka qaatay qisada Ilaahay hunbaa dad hanuuniya, Ilaahayna hanuunitaanka dad kasta, qof kasta buuran u qoray, dad unbuu u qoray khaas ahaan.
Aan waxaa dhihi lahaa diinta hadaa la tudkeeyo si fiican, waxaa la arki lahaa qaladaad dhan ma leh.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waxaa ka fahmay, maasha Allah, qofka dhunsan Ilaah uu caawiye iyadoo ogeen Islaam iyo diinta taqaanin, ducadeeda isla markii waa laga aqbalay, isla markiina way soo muslintay, way ku dhegtay.
Yani waxaa qaatana diinta powerful daran waa Islaam. Qofka Ilaahay qofku rubo hanuuninaa iyo dadka muslim waa laga suubiyana, Islaamna waa laga suubiya, scientific proof wuu ka haystaa, diinta waa laka haystaa, wax sax waaye diinta inay intaas waay ha.
Maasha Allah, baarak Allah.
Inuu Ilaahay diinta u keeno gabadha.
Maasha Allah, Ilaahay inuu diinta u keenay.
Sidee diinta ugu degnaad.
Maasha Allah, si diinta ugu dhegtay.
Iyo sidee way diidatay Ferrarida iyo TV-yaasha wax kasta.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Ferraariga inay diiday oo xijaabka ka dooratay.
Inaad diinta ka naqanin.
Maasha Allah, inay diinteeda ka noqonin.
Ayadoo gaal inay gaal dadka ka dhigto u socoto igeesa inay dadka Muslim ka dhigto.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Iyadoo u socotay inay gaalo dadka kasoo dhigto, inay hadda muslim ka dhigayso oo ay u socotay inay muslim ka dhigto. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira.
Inay diinta inay sax tahay basically.
Diinteedu inay sax tahay.
Ha.
Ila qof kastoo eegaba wuu arkaya inay xaqii tahay.
Ah.
Inay wax kasta ka dooratay Allah. Inay wax kasta ka dooratay Allah.
Maasha Allah, inay wax kasta Allah ka dooratay.
Inay xijaabkeeda ku adkaato.
Maasha Allah.
Sida u sabartay halka sano.
Hal sano inay sabrayso. Allahu akbar, maasha Allah.
Siday diinteeda ku dhegnayd.
Diinta say ugu dhegtay.
Maasha Allah, siday ugu soo sabrtay sanadkaas iyo maxaa la dhahaa inuu wax kasta ka doorbiday Ilaahay subxaana watacaala.
Maasha Allah, tabaarak.
Qisadan waxay noo cadaynaysaa xadiidkii Nabiga dhahaya jannada waxaa reeraheeda ah culaysyo iyo dhib, naartana waxaa weeye easy iyo dhib la-aanta iyo bay noo cadaynaysaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Rasuulka inuu dhahay xadiis, jannada waxaa lagu hareereeyey dhibaatada, dhibaatadan haddaad ku gudubto jannadaad gelaysaa, cadaabtana waxaa lagu hareereeyey macmacaanka, inaad maanta dhan iska qosqosasho, iska cuncunto, iska warwareegto, iska waxaad rabto samaysid. Marka hadhow waxyaalahan turhag oo dhan inay cadaab ku geynayaan. Haye, maasha Allah, baarak Allahu fiik.
Sidee markay gaalka ahayd oo soo muslimtay, siduu culeyska uga fuuqay markay soo muslimtay, shahaadada qaadatay.
Maasha Allah, ashhaada markay qaadatay inuu culays weyn laabteeda ka fuqay.
Inay aabaheed ka doorato Ilaahay, maya, inay aabaheed ka doorato Ilaahay.
Allah inay ka dooratay.
Ha, Allah inay ka
dooratay.
Inay aakhiradeeda ku focus garaysay, ee diiday waxa Ferrariga iyo
U jeedi lahay. Maasha Allah, aakhiradeeda inay ka dooratay Ferrari iyo waxaas waa.
See diinta ku dhegday. See diinta ku dhegtay.
Diinteeda say ugu dhegtay, maasha Allah, muwaxida.
Sidee ugu sabartay sanadka deeta markuu aabaheeda ku yidhi waxba nagama dhexeeyaan inaasila adi iska noqon camal, sidee isku xakamaysay?
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Hadaa Ilaahay ku xidhnaatid aanu ku fududanayo koska reerkeeda horta tiyaadsa niguma la hadlaynin, markay kadib ku dhahda eta diinta maga noqonayso sitan.
Maasha Allah.
Nikuwa la hadlaan.
Tabaarak Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay.
Sida Ilaahay uga dooratay reerkeeda iyo wax kasta dunida yaal.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Siday xijaabka ugugu dhegtay.
Xijaabkeeda say ugu dhegtay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Laba xaba aniga, laba shay oo aan mid horta maanan idiin sheegin, waan ilaaway. Ka kalena laba shay baan xasuusnaa, haddaan xasuusto insha Allah. Mid wuxuu ahaa ninkii wareysanaya wuxuu dhahay dhibaatadani inay kugu dhacday sidaad u aragtaa? Waxay tidhi markaan qur-aanka, haa, kii kalena waan xasuustay. Waxay tidhi qur-aanka markaan akhriyey iyo axaadiista rasuulka waxaan ogaaday qofku Ilaahay jecel yahay inuu itixaamo. Marka dhibaatadii waxaan ugu sabrayey waxaaban ogaaday inuu Allah jecel yahay.
Markaan ogaaday Allah inuu jecel yaho imtixaan imariyey, waaban sii farxay dhahdo, waaban sii jeclaaday imtixaanka inaan ku dhex jiro. Saa daraaddeed waxaan ogaaday qofku Alla jecel yahay inuu imtixaamo. Marka farxad bayba ii ahayd in la imtixaamay oo Ilaahay baa iimaankayga fiirinayay. Ta labaadna waxay ahayd, waxay tidhi qalbiga markay wax iga fuqeen, dho iga dhaheen, waxaan xasuustay aayad Qur'aan ah oo aan akhriyi jiray markaan gaalada ahaayo ahayd kaanamaa yasacaqu fi samaa. Maxay ahayd? Kaanamaa yascadu. Aayadda fi suurat waxay ku jirtaa Xaj bay ku jirtaa. Ilaahay uu dhahayay qofka muxuu ahaye gaalka ah waxaad moodaa in laga soo tuuray cirka. Fata haye أو تهوي به في مكان سحيق. Ha qofka waxaad moodaa qofkan iimaanka magarasa aan lahayn sidii qof laga soo tuuray cirka oo meel diriya lagu dhuftay, calashan ayuu qalbigiisu cidhiidhi u yahay buu yidhi Allah subxaana watacaala. Marka aayaddaasaan xasuustay tiri markii qalbigayga laga fujiyey wax weyn ee uu qalbigii ii sharaxmay ee ii weynaaday ayaan aayaddaa xasuustay. Ilaa ilaan aayaddaasaan i haysatay markii hore, ma fahantay? Haddana waaba layga fujiyey dhahdo, waa anigaas calashan iimaan baan helay, qalbigii baa ii furmay. Marka waa min aayaati Illah, aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay. Qofka markuu soo islaamo wax badan buu qalbigiisu ka fahmayaa inay dhibaato ku dhacsanayd, dhibaatadiina Ilaahay ka fayday oo qalbigiisi waasac noqday oo qalbigiisi farxad noqday. Habar macaan, maasha Allah, haya habar macaan.
Ya Allah subxaana watacaala Qur-aankan wuxuu ku sheegaa waqti kasta oo dib ah waxaa ka horeyso waqti oo farxad. Ilaahay wuuna tusiyaa ina macal usri yusra. Ha iyo Ilaahay wuuna tusiyaa qof kasta nolosha wuu ku adkeyn karaa iyo wuu ku help wuu ku fudayn karaa. Ha.
صح، ما شاء الله، تبارك الله احسن الخالقين. إن مع العسر يسرا، ما شاء الله تبارك الله. علشان dhibaato kastoo kugu dhacdo inay fudayd ka dambeyn doono. Marka gabadhu laba waxay ka aragtay meesha inuu Ilaahay jeclaaday, imtixaamay, wayna ku faraxsanayd. Waxay kaloo dhadhamisay iimaanka macaankiisa, qalbigeeda cidhiidhi badan ka dareemi jirtay, aayadahaasi siday sheegayaan bay dareemi jirtay. Markay islaamtayna wixii waa laga kor qaaday, iyadoo arkaysa waa laga fujiyey, waa layga tuuray dhahday. Haf inta laga siiyey laabta qac layga siiyey baa layga soo saaray culayska, waa layga tuuray dhahday. Kadibna naqas weyn baa iga soo baxay, waan farxay, waan ooyey, islaamnimadii iyo iimaankii baan garanaysaa wax qabow lay dhexgeliyey oo innaga ma dareemi karna islaamniman ku dhalanay, Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiin qofka markuu Ilaahay rumaysnayn qalbigiisa waxa weyaan xaraj ayaa saaran, culays baa saaran oo bayna ku jira. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa toobadda inuu nagu dilo naguna nooleeyo subxaana watacaala insha Allah. Innagana inaan ku dadaal. Midda kale aan casharka ka fahmay waxay ahayd gabdhaha islaamka dagaalka ugu badan in lagula jiro siday u fasahaadi lahaayeen bas. Sababta ah waxay tidhi saddex jeer, saddex waxaa lagu fasahaadiyay dhahday. Feminism in laga dhigo oo la dhaho xuquuqda naagta, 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 naagta waa lambar 1. Lambar 2 muusig, muusig in lagu fasahaadiyo. Lambar 3 xumaatada jinsiga, calashaan xumaatada waxa in waxaas xumaatadana lagu fasahaadiyo, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala dad dhan oo dee awoodo Ilaahay subxaana watacaala ay arko ay ku faqooqan yihiin oo ay magaranaysa kulligood xoogga saarayaan, iyaguna warba isu hayn baynu nahay, ma fahantay? Sidaa daraaddeed baa kala badh bulshada u luntay. Laakiin hadday dadku diintana akhrisan lahaayeen, wacyigana fahmi lahaayeen iyo waxa ku socda iyo waxa laga danta laga leeyahay, waxyaalaha hadday garan lahaayeen way fiicnaan lahaayeen oo magaranaysaa diintooday kusii hagaagi lahaayeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi inuu diinta nagu dilo, nagu nooleeyo, Ilaahayna subxaana watacaala qalbigeena uu diinta ku adkeeyo insha Allahu tacaala.